Waxaan jeclahay horta hore inaan aad iyo aad aan ugu mahadnaqo dhammaan waalidiintii iyo ciyaartoyda kasoo qayb galay tournamentigan. Aad iyo aad bay u ficnayd muddadii ay socotay, tiiman badan ayaa kasoo qayb galay. Waxaan ogaataa mar walba xusuusnaataa, cayaaruhu ma ahan kaliya in la cayaaro. Ujeedada ugu weyn aan u imaano meeshan ciyaarahan u qabanno waa inaan ilmaha ku baraarujino inay bartaan discipline, inay bartaan skills ay ka faa'iidaystaan, inay mustaqbalkooda u isticmaalaan waxyaalaha aan barayno halkan, mustaqbalka iskuulaadkooda u isticmaali karaan hadday u suurtoodana. Sanadkood ciyaartooyda qaarka waxaa laga yaabaa inay gaaraan heer ilaa NBA inay gaaraan, God knows. Marka waa it's quite possible.
Bismi illaahi raxmaan raxiim. Marka hore waxaa mahadla Ilaahay. Muxidiin, waa mahadsan tahay su-aasha ay weydiisay oo ku saabsan caruurteenna, wiilal iyo gabdho, in aan ku dhiirigelino isboortiga oo dhinac walbaan ka dhisno akhlaaqdooda, jirkooda iyo isdhexgalkooda, inay isbartaan, isla shaqeeyaan. Barnaamijkana maanta nimid oo gabagaba ah oo ciyaarta finalka u nimid, waxaa lasoo bandhigay laba tiim oo magaalada Toronto ah oo da-dooda 16 jir ay ka yar tahay, oo muddo ay gacanta ku hayeen macalin Axmedey, nanaastiisa xoogaa dhib waxay ugu ahaato.
Waxaan ku waaninayaa ganacsatada magaalada Toronto degan inay xoogga saaraan say ubadka Soomaalida soo kacaya ay ugu lixin lahayn xagga isboortiga, ayadoo weliba ay waxyaalo badan ka fogeynayso, isuna keenayso ilmaha yararkaa. Waalidiintana waxaan ku codsanaya inay yimaadaan meel kastoo lagu ciyaarayo si carruurtooda u ogaadeen inay daba socdaan waalidka u ogaadaan oo kalsooni u helaan.
Half court, Mohammed. What's your name, Mohammed? Hamza. You are wandering around. Don't mix around yourself. Just stay who you are with. Stay with him. Deny the ball. You are tall man. You can block the ball. Okay? All right. Let's go. Let's go. Here. 2, 1, 3. 1, 2, 3.
Stop the ball and make a move. If you just move from one side to another, you can have a lot of opportunity to shoot. Get the space. One guy, I want just to know only one guy. This guy is just only for, he's a point guard. So you're gonna go and move. And when you come back, you have to be up close. You are the tallest man. You have to watch the side. Yeah.
Faa'iidada ku jirtaa waxay tahay meesha tan ilmaha kan guryaha lagu hayo annagu dhaqan ahaan ma aanan lahayn. Gurina waxaan ku idhaahdaa ilmo laguma hayn karo sideedaba. Marka waddamadan aan nimi waxay leeyihiin community. Communityga ayaa, maxaan ku idhaha, wax walba u qabto oo community dad isku xiran bay leeyihiin oo magaca community ah. Annagu sida hadda meeshaan ka muuqato ama aan joogno 20-ka sano waddanka aan ka soo qaxnay, wax community oo ka jiray waddanka ma jiraan. Nin walba inuu tabeella meel ku dhegso yiri community aan waxa wadda dadka baaba'shayna kuwii dagaalka looga soo cararay waxaa ka daran kuwa halkan magaca communityda in sheegtay.
Dabcan waxaan halkan u nimid waxa weeyaan inaan dhiirigelino carruurteenna. Qaar fara badan oo anigu aan dhalayna way ku jiraan carruuraha. Marka mar walbana waan daba taagnayn oo waan la joognay cayaarta.
Wallaahi maanta waxaan u farxay weligeysaan u farxin, maadaama waxaan isdhahay wax oo erena noqona, laakiin maasha Allah, baahaweynta sportiska, miidiyaalka oo Toronto dhan wax kala maqnaay male, kulli waa wada joogeen. Somali Week, Xidigaha iyo Boondha, Codka Beesha, qof u kala haray male. Aadaan ugu farxay.
Ciyaaro oo waxaan ciyaari jiray kubadda koleyga, waxaanu ciyaaray batroolka, heer fiicanna waan ka soo gaarnay. Waxaana noqday marka dambena tababarayaasha Soomaaliyeed ka mid ah. Waxaana tababara aan u noqday Somali Fruit, waxaanu noqday Wagad. Jaale Muxudiin, diyaargarowgan wuxuu ahaa muddo badan ayaa laga joogaa. Waxaana iga horreeyey macallimiin oo sida Daa'uud iyo Axmede ayaa iga horreeyey.
Mar aniga waxaan bilaabay ugu yaraan adii 6 bilo, 5 bilood camal maarata ayaan tiimkan sii waday. Marka tiimkan waxaan ugu talagalnay inaan tababar sino, tababarkaas kadibna aan maaragtay aan ciyaar u furno.
Horta tartankan aad iyo aad buu u bilowday, laakiin tartankan waxaa ka horreeyey tartamo fara badan ayaan qaban jirnay, ciyaaro fara badan baan soo qabanay. Waxaa jiray in magaalada Toronto oo dhan ciyaaro laga qaban jiro oo la dhigi jiray, laakiin cawada ciyaarta bilaabatay springka waxay tahay Alimos ururka la yidhaahdo ayaa maaragtay ciyaarahan qabtay.
Waxaan jeclahay inaan idinku soo dhaweeyo cayaartan oo cayaartii ugu dambeysay oo 6 week tournament socotay oo ay qabanqaabisay Ilamos. Ilamos waxaa weeye urur u taagan ama naadi u taagan sidii uu u kordhin lahaa tayada ilmaheena. Waxaa ugu horreeya aan ku dadaala waa sportska, laakiin ujeeddadu waxaa weeye inaynu ka faa'iidaysano sportska si ilmaheenna aynu ugu gudbinno waxyaalo badan oo dhaqanka wanaagsana, dishibliinka ah, asluubta ku jirto. Marka sportska waxaan u isticmaalnaa basketka si aan ayaga ku gaarno. Waxaa idiin muuqda dhallinyaradii Toronto kuwii ugu fiicnaa. Labadan tiim waa labada tiim oo finalka isku soo baxay. Tiimkan wuxuu matalayaa Etop, tiimkan wuxuu matalayaa Etop, tiimkan wuxuu matalayaa Dahabshiil. Marka waxaan jeclaan lahaa inaad supportkiinana siisaan, aad soo dhaweysaan ciyaartooyadan, ku raaxaysataan cayaartan qiimaha iyo qaayaha leh. Ciyaartooyada waxaan rabaa inaan la dardaarmo. Xasuusta, waa cayaar walaaltinimo. Waxaan idinka rabnaa inaynaan marna hilmaamin walaaltinimadii iyo edabtii aad mar walba muujin jirteen. Ma raba inaan hadal ku dheeraado. Waxaan rabaa inaan soo dhaweeyo laba kelmoodu noo dhaho odayga sportska halkaa nala fadhiya, Macalin Muuse, oo noo furi doona cayaarta finalka ah.
Asalaamu calaykum dhammaantiin, waa salaamantihiin. Waxaan malaynaa furitaankii waa joogay, haddana waa gabagabadii cayaarta. Furitaanka waa taan dhahay, cayaartooyda laba shaqo ma qaban karaan, garsoore iyo cayaartooy. Waxaan arkay cayaartooy badan oo ka murmaayo garsooraha go'aankiisa. Marka mar walbaba ku dadaala inaad oggolaataan guul iyo guul darro. Cayaarta waa cayaaraysiin, basketball waa inay koox badisaa, ma jiro wax barbaro la dhahay sida kubadda cagta oo kale.
Inaan wax yar kusoo gunaanado macalinka weyn, Macalin Cabdullaahi, Macalin Tuke, inuu laba yare noo dhaho si uu noola qaybsado farxaddan.
Marka hore waa salaamantihiin. Salaamkii bacdi, cayaarihii furitaanka sida uu sheegay Macalin Muuse waa joogay.
Haddana maanta xiritaankaan joogaa barnaamijkan oo barnaamij aad u wanaagsan ah Lamos. Waxaan ugu hambalyaynayaa dhalinyarta maanta xiritaankii ah, cayaaro wanaagsan inay ku soo xiraan, anigana aan ku farxno. Waan mahadsantihiin.
Lahaa inaan kusoo gunaanido saaxiibkay Siciid Faarax inuu laba eray nagu dhaho.
Calaykum waraxmatullaahi. Horta waxaan u hambalyeynayaa waalidiinta iyo cayaartooyda dhammaan inta ka soo qayb gashay, madaxda isboortiga, odayaasha isboortiga, kulligood hadda inta ku wada dhan. Sida weynood maarata u tixgeliseen, aad uga soo qayb gasheen, aad iyo aad u mahadsantihiin. Waxaan rabaa oo kale inaan hambalyo u diro ururka Elamos oo mar walbaba isku taxalluujiyo inay barbaariyaan ciyaartooy Soomaaliyeed magaaladan Toronto. Macallimiinta hore lidinkugu sheegay oo ka mid yahay Macallin Bruno, Axmedey, Faarax iyo Rashiid, Daa'uud, intaba waa niman aad u halgamay, aad iyo aadna maaragtay ay Soomaalidu ugu han weyn yihiin inay ciyaartooy ka soo saaraan magaaladan Toronto, gaar ahaan iyo Cabdi Dibitaati aan iloobin. Cabdi, soo gal, soo gal. Iyo marka intaas kadib aniga wax badan inaan dhaho ma aha. Waxa waaye labada kooxood loo u hambalyeynayaa inay ciyaar wanaagsan ay muujiyaan oo dishibiliin leh. Wasalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.
Dadka taageera cayaaraha oo mar walba meel kasta u taagan, ugu horeeyo Nuuraaye ku xigo. Waxaan jeclaan lahaa inaan acknowledge gareeyo oo aan meeshan ka sheego rag odayaalo meeshan la fadhiya, Liibaan Bashiir. Waxaan jeclaan lahaa in Baasha Cali Baashe uu laba eray noo dhaho.
Bismi illaahi raxmaan raxiim. Asalaamu calaykum, waa mahadsantihiin. Wixii la dhihi lahaa odayaasha ay yidhaahdeen, waqtiga maqribkana waan hayaa. Waxaan aad iyo aad ugu faraxsanahay inaan kasoo qayb galo xiritaanka barnaamijkan quruxda badan oo intaasoo wiig soo socday. Waxaan kaloo u mahad celinayaa macallimiinta, tababarayaasha iyo maamulayaasha ururka Elamos iyo waalidiinta kasoo qayb gashay iyo odayaasha. Waxaan rajaynaynaa in maaragtay barnaamijyadan iyo barnaamijyo ka badanba, haddii Ilaah yidhaahdo, aan dhallinyaradeena u fidino. Waana mahadsantihiin.
Waxaan kaloo jeclaan lahaa in aan horta wax yar xasuusiyo dhammaantiin. Waxaanaad u jeedaan iyo hawshan badan tiim baa ka dambeeyey. Tiim ka dambeeyey waa Ilamos. Waxaan jeclahaa inaan acknowledge gareeyo and thank you ku dhaho macallimiinta Ilamos, Macallin Abukar, Axmedey Abukar, Macallin Cusmaan Cali Nuur, Cusmaan Cali Nuur Bruno, coachka qaranka. Waxaan kaloo jeclahaa inuu weero Faarax Jaamac Nuur. Waxaan kaloo jeclahay inaan acknowledge gareeyo Daa'uud Axmed Deer oo naga maqan, oo ah raggii soo aasaasay, ka mid ah raggii soo aasaasay cayaarahan Ilamos iyo ururkan. Waxaan kaloo jeclahay inaan ugu mahadnaqo Siciid Faarax, Macallin Cabdidheere, Cusmaan, rag badan oo naga caawiya, Axmed Tuke, Cabdidibitaati, rag badan oo naga caawiya.
Stop the ball and make and move. If you just move from one side to another, you can have a lot of opportunity to shoot. Get the space.
One guy, I want just to know only one guy. This guy is just only for, he's a point guard. So you're gonna go and move. And when you come back, you have to be up close. You are the tallest man. You have to watch the side. Yeah, okay? Wait.
Back all the time, half court. Mohammed, what's your name? Mohammed? Hamza. You are wandering around. Don't mix around yourself. Just stay who you are with. Stay with him, deny the ball. You are tall man, you can block the ball. Okay? All right, let's go. Let's go. Here.
2, 1, 3.
1, 2, 3, blue.